Aynu halkan maanta xadhiggii kaga jaraynaa dayrkii cusbaa ee aynu lagu wareejiyey xabsiga. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Allahu akbar.
Waan ka mahadnaqaynaa gacantaa weyne madaxweynuhu uu nagu siiyey inaannu dhisno halkan.
Waxaan idinku soo dhaweynaa xabsigii dhexe ee Boorame oo ahaa maanta furitaankii dayrkii hore bishii 10aad loo dhagax dhigay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda cadaaladda iyo xabsiyada dalka ayaa maanta xadhigga ka jaray xayndaabka dayrka lagu kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaa isla madaxdaasi ay dhagax dhigeen lix hool oo loogu talagalay in lagu kordhiyo xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, lixdaasi oo shan ka mida loogu talagalay ragga, halka dumarkana hal hool loogu talagalay. Waxaana arrintaasi suurtogeliyey, ayay yidhaahdeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalgeliyey xayndaabka iyo dhismaha hoolalka lagu kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolkan Awdal, Sacaada Cabdilaahi, oo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkan Awdal, Axmed Nuur Cadar. Waxaanay sheegeen.
Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, agaasimaha waaxda xabsiyada. Dhammaantood waxaan soo dhaweynayaa. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xabsigii dhexe ee Boorame oo ahaa maanta furitaankii dayrkii hore bishii 10aad loo dhagax dhigay iyo maanta dhagax dhig kale, dhismayaal kale kusoo dhaweynaya.
Waxaan halkan maanta u taagannahay dayrkii hore loo wareejiyay ee laga dhisay xabsiga gobolka Awdal, kaasoo bilaa dayr ahaan jiray oon la dhibaataysnayn, oo horey loo dhagax dhigay inuu dayrkii dhammaaday oo maanta xadhigga laga jaray. Insha Allaahu dhagaxdhig kalena waa wadnaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha u suurtogeliyey in la dhiso xabsiga oo la ballaadhiyo.
Aad baan idinku mahadinayaa xukuumadda, madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa noogu deeqay marka hore in deyrka aanu wareegsanno, haddana noogu soo daray weliba inaannu lix hooloo kale dhisanno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waan ku ammaanaya dadaalka ay u galeen wasiirka cadaaladda iyo taliyaha xabsigu. Maanta waxaynuu joognaa furitaanka, waynu soo furray dhagaxdhiggii lix hool oo inoogu soo deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda iyo taliyaha asluubtana waynu soo gaarsiin, waan ugu mahadnaqaynaa. Lixdaa hool shan ka mida waxaa loogu talagalay ragga, midna dumarka. Insha Allah inaynu ka faa'iidaysan doonno. Jeelkuna dad baa u qaata wax meel dhibaato leh, qofku wuu ku soo dega, uu ku soo abdulfiisa. Ciidamada ka howlgala waa ciidamo aad u degan, ciidan ahaan waa ciidanka noogu fiican, iyana waanu ku ammaanaynaa shaqada ay ka hayaan gobolka.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, ayaa isaguna waxa uu ka mahadnaqay dhismayaashaasi kala duwan ee lagu kordhiyey xabsiga iyo xayndaabka loo sameeyey jeelka magaalada Boorama.
Waannu dadaalaynaa, waan ka mahadnaqaynaa gacantaa weyne madaxweynuhu uu nagu siiyey inaannu dhisno halkan. Waa dadkeennii baa ku jira meel kulul oo dhib badan oo nolosheedu gabowday, oo inaan ka bedelno halkan u dhisa muddo 6 bilood gudaheedna ku dhammaato ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, si wanaagsanna loogu dhiso. Qolada gacanta ku haysan waxaan kula dardaarmayaa inaan annagu shilinkaaga eeganayna halku marayo iyo wuxuu qabanayaanu eeganayna, wax kalesaan naan uga baahnayn.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey xayndaabka lagu wareejiyey xabsiga dhexe, waxaana uu sheegay.
Guul weyn bay noo tahay maanta oo taariikhdu tahay 26-kii Februari inaynu xadhigga ka jarno dayrkii aynu ku wareejinnay xabsiga dhexe ee Boorama oo dherarkiisu gaadhayo ilaa 350 mitir, dherarkiisa jooggiisuna yahay 4 mitir, kaasoo uu inoo ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay mas-uuliyiintii horeba sheegtay. Isla markaana inaynu dhagax dhigayno hoolashan halka ka kooban lixda ah Oo lix shan ka midana ay geli doonaan maxaabiista ragga ahi, mid ka midana uu yeelan doonaan haweenka lagu soo xidhi doono halkan ku jira, taasoo wax weyn ka tari doonta baahidii xabsiga. Dayrkaasi maanta wax weyn buu u soo kordhiyey xabsigii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida hore loo sheegay, waxaan ugu mahad celinaynaa inuu mar walbaba marka uu taliyaha ciidanku soo gudbiyo baahida jeelasha ee ka wasaarad ahaan iyo madaxtooyaanba u soo gudbiyo, inuu madaxweynuhu runtii go'aan geesinimo leh oo deeqsinimo leh oo naxariisa inuu ka qaato. Aad iyo aad baanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu ugu mahad celinaynaa. Taliyaha ciidanka asluubtana waxaanu uga mahad celinaynaa inuu mar walbaba xogagaal ka dhigo baahida had iyo jeer marba meesha ay marayso jeelashu. Taliyaha ciidanka iyo mas-uuliyiintiisa kale hogaamadana aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinaynaa iyo mas-uuliyiinta gobolka.
Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.